الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى maanta waxa aynu isku baraarujinaynaa waxyaalaha qofka uu ku heli karo inuu salaada ku khushuuco. Maxaa yeelay salaada oo lagu khushuuco waxa ay tahay arrin aada muhiim u ah. Maxaa yeelay salaaddu waa shay aada u qaali ah, waa shanta rugni ee islaamka rugniga labaad, waana rugniga keliya ee qofka aan ka dhacaynin ilaa iyo inta uu maaragtay nool yahay, haddii aanu qofkaasi noqon qof caqligiisu tegey oo maaragtay aan waxba kala garanayn. Intuu caqligiisu joogo, naftuna ay ku jirto, kolba kayfiyada ula iman karo ayuu ula imanaya. Taasina waxay tusaa ahmiyadda salaada. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waqtigii maaragtay ay kusoo xaadirtay geeridu ama kelimaadkii u dambeeyey yidhi waxaa ka mid ahaa: "Assalaa, assalaa waa malakat aymaanakum." Yani salaada, salaada ku dadaala, salaada ilaaliya, waa malakat aymaanakum, wixii gacmihiinu ay mulkeen. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Salaadu waxa weeyaan haddii qofku bilaa khushuuci ka noqoto oo qofku maaragtay uu meherdiisa iyo dukaamadiisa xisaabiyo iyo howlaha u yaalla oo salaadii aan maaragtay qalbigiisii joogin, waxa weeyaan waxa maaragtay ay noqonaysaa salaadaasi in maaragtay ay hoosu dhac ku yimaado maaragtay markaa ajrigii iyo thawaabkii uu ka heli lahaa. Taas sidaa daraaddeedna waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo, maxaa yeelay wax yaro wanaagyo badan baa loo sheegay dadka salaada khushuuca. Ee Allah wuxu uhi subxaana: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun." Qad xaqiiqi aflaxa waa libaaneen, almu'minuun dadka mu'miniinta waa libaaneen, aladiina hum kuwa fii salaatihim salaadooda dhexeeda khaashicuuna ku khushuucsan ee ku khushuucaya. Halkaa waxaa ka cad markaa maxaa laga fahmayaa? Liibaanta heli maayo qof aan salaadiisa ku khushuucin. Shaydaankuna waa cadow ashaydaan. Yani Allah wuxu uhi subxaana, yani waxa weeyaan: "Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Ya ayuha annaasu ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa." Yani dad shaydaanku cadow buu idin yahay ee idinkuna cadow ka yeesha. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Cadowgaa in laga foojignaado. Cadowgaas waxa weeyaan weerar weyn buu kugu soo qaadaya marka salaada gasho. Maxaa yeele salaadu waa shay aada u qaali, shay aada u qaalina waxa bilaash iyo dhayal dhayal laguma helo. Marka salaadaas si aanay dhadhan kugu yeelan, si aanad ugu khushuucin, si aanad midho fiican uga goosan, ayaa wuxuu ku dadaalayaa marka ku xasuusiyo waxyaalo oo qalbigaaga la tago, uu ku kaxaysto, uu dibadda kaaga saaro masaajidka tukanaysa salaada intaba, kadibna uu ku geeyo suuqii iyo maaragtay ganacsigii, baac mushtarigii iyo deymihii kaa maqnaa iyo dadkii aad muranteen iyo kuwaad isku dhacdeen iyo kuwaad beris layseen iyo waxaasoo dhan uu kugu soo xaadiriyo. Axaadiistan ay ku cadday maaragtay qofka odhanaya markuu salaada galo maaragtay waxaa xasuusa, waxaa kale xasuusa, waxaa kale xasuusa, qalbiga qofka qalbiga ka qaadanayo. Mid ka mid a dadkii wanaagsanaa ayaa isagana laga sheegay in maaragtay uu ku yidhi, mid ka mid a dadka ayaa ku yidhi: "Ilowshiyaa laygu itixaamay, maxaad igula tali lahayd?" Markaasuu ku yidhi: "Iska tag," buu yidhi, "anigu baabkaasu baabkayga maaha." Laakiin markuu dhaqaaqay yar socday, waxa uu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Kaale," buu ku yidhi, "salaad gal," buu yidhi, "haddaad doonayso waxaad ilowday inaad xasuusto." Taas maxay ku caddaynaysaa? Yani shaydaan baa ku xasuusin doona weeye. Shaydaan ayaa wuxuu ku xasuusin doonaa wixii aad ilowday oo dhan marka salaada gashay, inta kalena ma xasuusanaysid. Xataa waxaa la tilmaamay shaydaanku had iyo jeer qofka wuxuu ka soo weeraraa meesha uu u jilicsan yahay. Haddaad ganacsiga iyo bacmushtari iyo waxaa ku dhex jirto, waxaasuu kaa soo dhex gelaya. Haddaad kubadaha ciyaarto ama kubad ama taageero tahay, kubadaha taageera kooxaha ciyaara, kubadihii buu kuu soo dhigaya. Haddii aad tahay qof maaragtay heesaa dhegeysta, heesiibuu qalbigaa kusoo tuuraya oo ku xasuusinaya. Haddaad siyaasi tahay, siyaasaddii iyo dadka waxaad ku odhan lahayd ayuu maaragtay dadka kaa soo jeeda siyaasadda maaragtay aad iskaga soo jeedaan waxaad ku odhan lahayd buu kuu laqimay, kulan saa ku dheho, saa ku dheho, saa ku dheho, qalbigaa u qaadanaya. Marka maxaa haddaba loo baahan yahay in la sameeyo? Waxaa loo baahan yahay jihaad weyn in la galo. Maxaa yeelay waxaad la jihaadaysaa naftaada, waad la jihaadaysaa iyo waxa weeyaan sidoo kale Ibliis calayhi lacna jihaad baad la gelaysaa, oo isaguna rabo salaadaada inuu kaa baabi'iyo oo maaragtay ka dhigo salaad bilaa nuxura ka dhigo salaadaada. Waxaa la tilmaamay oo maaragtay qisaska dhacay ka mid ah in maaragtay nin imaama intuu sahwiyey oo maaragtay salaadii uu qalday oo wax ka tegey, ragcad ka tegey, salaad rubaaciya oo afar ragcooda. Markii dadkii ay ku yidhaahdeen maaragtay salaadda waxbaa maqan, uu ku yidhi maaragtay oo yidhi: "Miyaad hubtaan?" Dabeetana nin ka mid yahaa: "Anaa hubo oo waayo afar dukaan baan lahayo, salaadda markii afar ragcood tahay dukaanba ragcad baan tegi jiray."
Isagoo mid dhimayay baad salaada ka baxday. Midna sidoo kale waxaa la tilmaamay inuu maaragtay galay, inuu tegey safar ku jireen, dad safar ula socday meel maaragtay dhexda ah, iyagoo safarkii meeshii ku socday weli gaadhin, salaad inay maaragtay ay dooneen inay tukadaan, ay meel istaageen. Kadibna mid ay maaragtay haybad iyo gar iyo wax ku arkeen ay ku yidhahdeen, "Natuki oo maaragtay salaada inaga saar." Laakiin markuu salaaddii gala, shaytaan ayaa u yimi. Markii wuxuu ku yidhi, "Lacagtii baa kaa luntay, doolarkaaga wuu lumay." Markaa ninkii wuxuu bilaabay inuu kolna jeebka sare taabto, kolna jeebka dhexe taabto, hub iyo qab ayuu bilaabay. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa shaydaanka. Maxaa daba la doonaya? In la iska difaaco, jihaad weyn la galo. Jihaadka waxyaalaha ka mid waxaa ka mid ah, kow, qofku horta waa inuu salaad sunna ah lahaado oo gurigiisa uu ku tukado jeer salaatuleilka oo kale iyo salaado xilliyaan cidi ogeyn inuu tukado. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu qofku salaada sunne ka horreysiiyo markuu masaajidka tago oo uu salaad sunna sii tukado intaaan faradka la gaadhin. Waxaa loo baahan yahay sutrada ku dadaalo oo maarata had jeer aanu ku tukan meel iska bannaan oo dadku iska hormarmarayaan, sutrada ku dadaalo. Waxaa la doonayaa waxyaalaha sawiradu ku yaalaan ama calaamad ama wax ku yaalyaalaan, wax lagu mashquulayo oo qoraal iyo waxyaalahaasi ay ku yaalaan, in hortiisa uu ka ilaaliyo. Waxaa la doonaya inuu meeshuu ku sujuudaya eego oo aanu hareeraha egeegin. Maxaa yeelay haddaad hareeraha eegto, waxbaa kuu mamqana, waxaasaad daran ka fikiri oo waxaasaad ka sheekayn doontaa, qalbigaaga bixi doona. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu dhadhansado waxyaalaha uu akhriyayo, inuu dhadhansado oo uu dhuuxo. Markuu Allah subxaana watacaala magaciisa xusaya, waa inuu Ilaahay weynadiisa markaa soo xariirsado, Ilaahay inuu hortaagay waa inuu isdareensiiyo. Subxaana rabbiya laclaa, subxaana rabbiya laclaa markuu leeyahay, Allah weyn subxaana watacaala inuu nazayo xumaan ka inuu ogaado. Allahu akbar markuu leeyahay, waa inuu dhadhan qalbigiisa ku samayso. Waa in qofku maaragtay uu istishcaarsado salaada ku jiro iyo cidduu hortaagan yahay waa Allah subxaana watacaala. Markastoo salaada ku jirto, Ilaahay subxaana watacaala waa kuu jawaabaya. Oo markaad faatixadii akhriyaysid, markaad alxamdulilah rabbil caalamiin aad tiraahdo, Allahna waa kaga jawaabaya subxaana. Marka bal ka waran boqorka weyn ee adduunkan ku keenay, ee ku xisaabin doona, ee naftaada maaragtay ee adduunyada kaa kaxayn doona, ee berrinada soo taagi doonta, ee maaragtay camalkaaga miisaami doona, ee maaragtay ma'aalkaaga, masiirkaaga gacanta ku haya, ee janno iyo naar kii maaragtay aad mutaysatay ku geyn doona, isagu kuu haya, kaasaad hortaagantay, kaa inaad markaa sawirato. Tan labaad, inaanad sawiran maaragtay muddo dheer qof sii noolaanaya, waqti cumri dheer sii noolaanaya, yaana waxa weye geerida laguma sheegin xilligan iman doonto. Saa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad sawirato inaad lagaba yaabo inaad salaadan tahay tii kugu dumaysay adduunyada, oo aanad maaragtay adduunyo dambe iyo suuq dambe iyo ganacsi iyo lacaga bangiyaal iyo waxaasba aanad shaqaba ku lahayn. Marka fikirka badanna qofku inuu ka taxadaro. Culimaduna way sheegaan had iyo jeer qofku qalbigiisa inuu ka saaro laba arrimoodba: mustaqbalka inaan waxba isku mashquulin, waayo mustaqbalka adu iskuma hubtid inaad gaadhayso, oo adduunyadu waqti waa saddex un. Waqti lasoo dhaafay adigu wax saameyn kuma lihid, mana soo celin kartid. Wixii hore u dhacayna way dhaceen, saasuu ku tegey. Marka ka fikir male mar hadduu baxay waqtigaas tegey. Waqtiga iyo waqtiga joogto waa waqtiga lagu yiri ka qaniimayso, wax qabso oo ha dayicin, iyo waqtiga soo socda, kaana adigu ma ogid. Laa tadri atudriku am laa, inaad gaadhaysa iyo inaad gaadhin warmaysid. Maadaama isdaa tahay inaan qofka waxba isku mashquul. Hada jeer shaydaanku wuxuu ku dadaalaya waxyaala ku soo dhaafay inuu kusoo xasuusiyo, waxyaala inuu mustaqbalka kugu mashquuliyo, kuraa siaad yeeli doontaa caynkan caynkan mustaqbalka, maxaa qorshayaashaada, waxyaala kugu mashquuliyo, plans oo maarata kugu mashquuliyo. Planska maaragtay waa inaan duulul amal lahaan. Duulul amalka waxyaalaha qalbiyanka laga qaada kamid tahay qofka qalbigiisa inuu qofku dhaa 20-ka sano socda waxaasaa hiigsanaya, 10-ka sano socda waxaasaa hiigsanaya. La haddaba sidee lagu ogaanaya qofku inuu mustaqbal wanaagsan yahay? Hadduu nooladaba Ilaahayba daayo qofkan, sidee lagu ogaanaya? Xalkeeda waa la hayaa. Waxaa yidhi qofkan waxaa laga rabaa maalin kastuu jooga inuu qabsado. Haddaad maalin kasta aad joogto wax qabsato, halkaa waxaa kasoo baxaysa haddii Ilaahay nafta kuu daayo 10 sano kadib caynka noqon doonta. Waayo maalmahan waqtigan haysta waa maalmo. Maanta waagii waa kuu baryay, waad nooshay, camalkaaga ku dhaqaaq. Haddaad Qur-aan qaybisa, Qur-aankaaga intaad qaybi karayso soo qayb. Haddaad camal iyo ganacsi iyo alaab iyo meherad haddaad ka shaqayso, maanta soo shaqee. Berri iska dhaaf adigu, berriyaa ku mashquul. Haddana berri markaa berri foof tagu, dukaankii tag oo ama meherada ay tag. Laakiin ha is odhan 10 sano kadib waxaa waxaas, 10-kaa sana iyo waxaasoo dhan haddaad noolaato, shaqadaadana ku xidhanta. Tan iminkaad haysidunbaa midho ka soo baxay. Haddii sidoo kale wixii waxaa Ilaahay kuu qadaray maqaadiirtahina waa waxaan ku gafaynba, oo taasna waa wax lagu gamayo adduunkan. Wixii aad mudan lahayd, wixii aad carruur haddii awlaad tahay, haddaad hadday arsaaqa tahay, wax kastood heli lahayd way sii qoray. Ilaahay subxaana watacaala ayaa sii qoray. Adigoo maaragtay aan jirinba ayaaba la sii qoray, ama markaad caloosha hooyadaa ku jirtay ayaaba lasii qorayba. Marka taasna waa arrin bushaaraho.
Waayo wixii Ilaahay kugu talagalay waad heli doontaa, way kula kulmi doonaa. Laakiin inuu ku mashquulo qofku maaragtay mustaqbal ama ka werwero mustaqbalka, maxaa soo socda 10-ka sane soo socda, talow say noqon, caynkan caynkan, werwer walbahaar, waxaa iska laabaa lagu yiri. Waayo adiga gacantaada kuma jiro in adigu inaad dadka xabaalaha noqon doonto 10-ka sane soo socda, in adduunka sii joogaysid warmaysa. Sidaa daraaddeed maalin kasta oo waagu ku beriyo wixii aad qabsanaysid qabso. Kolley video intaasaan ugu talagalay 10-ka daqiiqina ka badan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu salaadeena ka dhigo salaad qiimo leh oo khushuuc leh. Ilahayna naga aqbalo subxaanahu watacaala acmaasha wanaagsan oo dhan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.